Lama rabo dadka in lagu xadgudbo ama la masabito ama dacaayada waxaan jirin laga sheego.
Soo wasiirka sheegay, xaqaa u leedihiin dadka Soomaaliyeed inay ka daqaan wax allaale iyo wixii dhibaato ku ah qarannimadooda, hantidooda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii sida radi ficliga ama reactionka laga bixiyey inay dadku ilaashadaan dhulkooda. Ma ku dheeraan doono. Aniga wasiir baan ahay, golo wasiiraan ka tirsanahay. Prime Ministerka in hor fadhiyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke amarkiisaan ku saxiixa aniga heshiiska. Marka cawada asagaa ina hortaagan heshiiskaas wixii ku saabsan iyo waxaa ka qabtiin, waxaan rajaynaya ra-isul wasaaraha asaga ka jawaabi doona.
Lama rabo dadka in lagu xadgudbo ama la masabito ama dacaayada waxaan jirin laga sheego. Anigu waxaan ballan qaadayaa, hortiina ka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay talada dalka igu guuleysiiyo, in cid kasta oo Soomaali ah oo waddankan ka gashay wax takrifal awoodeed ama hanti ah in lala xisaabtamo. Anigaana iska bilaabayo, diyaar u ah. Kalsoonidaasaan qabaa, dhiiranaantaasaan qabaa inaan diyaar u ahay inay hay'ad kasta oo dawli ay baarto. Aniga golihii wasiiradan ka tirsana, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii waa jooga. Kenya waa dalaan darisnahay, xuduudaa naga dhexaysa, 700,000 oo Soomaaliya qaxootiyaa jooga, malaayiin Soomaaliya hanti u taallaa, billions of investment Soomaaliya yaalla. Waxa xuquuqdeena annaga marna uga tanaasuli mayno, laakiin haddii annaga tabarteena aan ku qanacnay dowladdii markaas jirtay inayn wada hadal ka galno oo aan Kenya la hadalno, sababtoo ah looyaro lacagan ku qabsanana ma haysan, malaayiin dollaroo maxkamad la tagana ma haysan, mana aaminsanayn dowladdeena transition hay'adda awooddaas inay leedahay ee maxkamad caalamiga keeskaan ku geyso.
Soo wasiirka sheegay, xaqaa u leedihiin dadka Soomaaliyeed inay ka daqaan wax allaale iyo wixii dhibaato ku ah qarannimadooda, hantidooda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii sida radi ficliga ama reactionka laga bixiyey inay dadku ilaashadaan dhulkooda. Ma ku dheeraan doono. Aniga wasiir baan ahay, golo wasiiraan ka tirsanahay. Prime Ministerka in hor fadhiyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke amarkiisaan ku saxiixa aniga heshiiska. Marka cawada asagaa ina hortaagan heshiiskaas wixii ku saabsan iyo waxaa ka qabtiin, waxaan rajaynaya ra-isul wasaaraha asaga ka jawaabi doona.